Markasta mayba lahay ana mayba waaye in sheegada war dib u heshiisiin ay suubiyoy, war dadka mayba waaye ehnisdhawaayoy, wal dadka ay heliisiyoy, dadka mayba waaye inti wal islileyin ogaadeen. Laakiin mayba waaye dada nidaamkii iyo dowladnimadaba mayba waaye kala guurka iyo mayba waaye raroorka lagu shal faa'iidaysada lafadahay. Mayba la weeraray ha oo xaaladiisa nafsadiisba qiilqiilka jarta mayba waaye taliyihii eelboorka ee magaalada Baydhabo, Mustafa Qoomaal lanki leerahay, lanka masabarjay inta siin ku muuqdo isin araga haytan. Lanku mayba waaye maamulkii hore ya ku tirsanaay Mustafa Qoomaala lere nidaama ku roogo, nidaama mayba waaye meelung maaragtay yaka rooge mayba waaye ka shaqeeyahay. Dadkii roori mise bahi mise meel kalan bahi mahayna nidaamka markii isbedelay ilaa uusa waqtiga isku bedelo mise dowladnimadii mayba waaye maamul cusub ku kooyow meel la rooga hoola sii wado lahaaye. Laakiin mayba weeraray lan Hasan Eelay leerow oo maaragtay kablow shimbir dheelahay oo mayba waaye meel kasta laku reebahay. Dadka berje hata mayba waaye idoojo la galay warbixin uuna helni mayba waaye idda aamin ay galo, idda hebelow ay galo, idda hebelow ay galo, lanka oona weydiyaane ogaada doona lanka walaalnyojoy dadka kafarahay aadis la aadis wala una unguraani mayba waaye walaawi weydiyaani. Ugu dambeyntina natiijada helni Eelay lanka oo dadka inta badan oo dadka kafar muuqahayo dadkan adeegsadahay oo le mayba waaye oo hibilow idis ay galay, oo hibilow sa ay weelay, oo hibilow jidka insurumay, oo hibilow haqobadaan, oo hibilow suweelan, oo hibilow suweelan. Lanka oo mayba waaye meel roogsida waysano oo mayba waaye helkuusa hay iyo waliusa ay wali kaleedba mayba waaye eed unku qaldan Xasan Eelay nagadi. Taasay hool hore hayti waay kalado habahona araga doogna, laakiin arrintaan haddahan gali mayba waaye lanki Mustaf Qoomaal leeraay dad oo mayba waaye eelboorka roogaan warbixin yo hayin gudbiyeen oo mayba waaye mas-uuliyiin ee warjo lagaadi koro. Mayba in sheegana mayba waaye lanki Mustaf Qoomaal leeraay nidaam iyo qaab dowladeed meelo ka roogi usoo naftirjay is ogi intii mar la bedelo doono, usoo is ogi mayba waaye intii meelo in roogo doogno, laakiin gaarsii lahay deersii hay maadaama meel iska magacaabanay mas-uuliyaddii is saarnayd ila lakoo bedelo ila maamulka isku bedelo hoola sii waday leeyihiin abkura ama sheerlanka sii hayne oo lusaqaada on la hayne meelo ka dheel madahaye hooli in nidaamkii maaragtay eelboorkii ammaanjay sugahayo qaab dowladeed weydiyaaya mayba waaye Hasan Eelay ya qobaday. May beray ila waa ilaa hilka lankun ink wareeji lan Eelay qaraaba eyin oo usu wadada in adeerjay eh. Lanki may beray walaalow ana warqada meelunka roogo warqada lahay magaabi maamul hor ahaadoy mis maamul dambe ahaadoy hooba oo mayba waaye kusimo madaxweyne meeli rooge hooba kusimihii madaxweynaha warqad kulu koy usi era hebelow ku wareeji liyar hilka loo usu wareejiye. Laakiin ad wejigaada iyo handada hayta ma et wallahi bilahi oo ii dhali hooda ad dhimada wayta hooda hanjabaad i mayba waaye hana usla jaraan la reebo baran way ka dhawaa ah. Marka mayba siin sheegay wala birjo mayba waaye nacasnamo Eelay hooba walaalka wala fadaas lankiin diida male walaalka mayba waaye wasaaradda oo mayba waaye duulista iyo hawada baroog hooba mayba waaye qabiille walan weydi hayta may diidan intii qabiilkii wal hela wasaaradda iyo eelboorka iyo dekado wala dhon wasaaraddu uni leeyahay mayba waaye wal al walaayo hoos koyon uni maaragtay suubsaan hooda letahta mayba waaye nidaam isinsin degsin hooba ay dhib male. Laakiin walowna fadaana mayba waaye inis awood sheegashada iyo na ani koofeeri weyn ani 20 lan idaba dareerta ani hadda rufyaan ee mayba waaye li idaba dareer annagan mayba waaye Mustaf Qoomaal meelo nidaama ka roog ana dadkaa ku horjeediyahay dadkii la dagaalsanayahay dadkii wal ku sheegay jaraya haya ku mid aha. Hadda laakiin mayba waaye maamula wal ku sheegay ana shaksi oo qaas eh oo maaragtay aan wal ku sheega fadaay mise aan wal ku sheegay majar maamulki maadaama meelo ku bahi maamulkun usubun rooga la iin lamid ay howse mayba waaye dhibaato suubiyona mukuheraano haddana sheegan. Laakiin adi gordoran ansew mayba waaye in sheegada ambuurta meelasay fadhiyada ansew Warqad ha ku qoroy nlakoy hilki ay ka wareejiyoy lankun er nidaam dowladeed rah. Laakiin mayba waaye lankun aan isjeelna habartun ana shuude ana wedada RB hadigiisidi wala inka weelo ila wa ila inta hooya suweele suweele mayba waaye waa mayba waaye maaragtay in sheegada wal eed eed lunku xunyi waay. Marka mayba kan lahaa eelayow, mayba kan lahaa Mustaf Qoomaal emaansi sababtooda imaanka siyaasa mayba waaye nidaamka iyo dowladnimada iyo mayba waaye deegaan ahaanka lanku heer Koonfur Galbeed ew muku laan dheersaniidi, muku dadna ma badiniidi, muku megalsaniidi. Mayla ku yaabay adii usu mayba waaye intii us habatridow usu kasow oo ada habatridow ban kasaana booti iyoonay mayba waaye feero titeego maahine walkaladoo ada kasaasa male mayba waaye walkaladoo ada kasaasa male. Marka mayba waaye walaa ana kudigahay mayba waaye war uqdad maynay filan na ariinyogi mognaayanganay filan sidii dadkaas lahkanaga lahay lakala helii lahay oo maaragtay lakasheena lahay walaskala qeybsada lahay iyo ku shaqeeyaan. Maamulkun usub oo la suubiyahay mayba langla ay la dulmiinay langna qabiilgay uni hakeen qoraan ay leernay mayba waaye in sheegada mise doorasho nidaam oo one man one vote ay suubiyoy dhiskooy lan kasta odgey mayba waaye iska kana siibsado ma eh mayba waaye in sheegada hooba oo maaragtay lankasta qabiil ahaan walaa lahkagale leerona lanki qabiilgey ha gorday. Laakiin Lafta Gareen ma roog xildhibaanadiis una gorodaan aadis ma roogdo una si weeladaan aw hibelow ma roogo uni maaragtay maamulaan Mustaf Qoomal maamulkiisu ka tirsanaya aaminsay ma roogaan hilkaan ii wareeji hilkilkii wareeji waad keen magacaabay ogni walaagun tameer i dhagaajeetin isku guruubeetin ansaa owka mayba waaye ambuurtasay hala hadal mayba waaye neefyow neefka meelungada fadhiidaba mayba waaye ani hureey hambeen guur wali beeneed haka akriyaas haka akri ha ku qaadoy warqada. Warqada ada naftirka meelin seeto dadkii warqada quseeyay handhiib warqadiyo ha qaadan warqadaasay hoobiyo ha qaadan oo mayba waaye meelilakooyan lanki xilki wareejiyo. Laakiin Mustafa Qoomaala lanfufukada, Mustafa Qoomaala hadilaana, Mustafa Qoomaala may jukaayana, Mustafa Qoomaal eelboorka mahgalow, Mustafa Qoomaal eelboorka maaragtay walaagas eebu lankun helahay helkii warqad habatoy oo laleeyay mayba waaye sidiisin watin unku wareejideen amal usiina warqad ehan saaray oo laleeyay Mustafa Qoomaal geeka laku bilaawo helkii way ku qaaday baryay insugaa baradkanba mayba waaye hilki mayba ang magacaawnahe alyoma derow oo mayba waaye insheegada heer Hawaal Barbaar emis reer Idaal emis reer Buulo Barake yaa ang magacaawani isinsin quseyd. Laakiin lan helkibilanku usna ada in adeerka ibaabka kula galaaso ila waa ila mayba waaye ay soo walaagas nacasnamo migalka inti maaragtay insheegada la uqdaday mafay maanaa uqdada abuurahayt dhiba abuurahayt dhib iyoonay uqdud haani ada bilaantaha ku kufsitilay mayba waaye kiinhaadanga ka ere lahay haani ada mayba waaye idoojonka dhex galilay dhibaato kiifilanaatoy. War aragdi eenta siin isbedeli aragdi walaad isbedeli uqubad ada ka haysato 24 saa irbada isku dudohay. War adduunyada meelnaanisrooga may og lanki geeka nool bariyey ma nool dhibaato walaagaada horaha soo bidi Ilaahay kii anfac walaahi hadduu ku damboy ku shaqeey nabadgelyo iyoonay maslaxa iyoonay inta ku shaqeey hoobuna seeno hoobuna naayin eno hoobuna tumung eno hoobuna naarabaada eno hoobuna seeno walaas isku dhaaf lan adigu feer weynta male dadka adinka nacsan runtakin sheegeen aan hege kiikay dadka adinku nacsan sababtoon ka nacsanta mayba waaye aragdi intun bay dhawaa it eka kaale ya mayba waaye walilikii suubii ogda hal maalin oo ku dowa hawaayte walaan koofadahay idamay wala lan weerare ma eh lanka magalka idis way weerare lanka magalka idis way boobo kor idis way balaqaysado kor wal kasti laka suubii kor. Laakiin inti ada hamar roogdi inti mayba waaye buuraka madala kooya neeftaha kiinagati mayba waaye afka shalqaadoo bilaawdo inti kusii horeyti oote war unahaani xaquuqda tiita andooda yeena yasow malihini runtakin sheegaan bariyayna xaquuqda Ndoodo doon ada naftirka balla ka dhibaatay doon, adi hana weeri doonto, adi ergaha diro doonto, adi mayba waaye dhiba iidhiya ay kudawoy ero doonto. Shalmay geerad bacdoo akeer haninka darsana dhibaatada la keesuubi kudawahani sida un Shalmay Geerad ada kiin difaacani, ada kiinka qayliyaani oo ada kiinle mayba waaye karab surnayni yallan kun walaalkee ada hadda dulmiyahayt usiina ngarab surungna. Dulmaga mafayn, isdhibaatayowka mafayn, ishandadowka mafayn, is maaragtay eelowka mafayn. Marka mayba ka lahaa warniyow lan walaal ee eta weli ana kiin nasteehe nasteehee hooba leera mayba waaye meel kaledan fikiraasan maya nasteexow mayba waaye leeray lanka deganaan wallanka sheegow walwalaalow mayba waaye caafimaadka Ilaahay haay, laakiin xaaladda caafimaadka ogdo lan jirooley ee eta lan mayba waaye fartokateegan eta lan xaaladiis og iyaasan ma eh 20 cudura lakii sheegahay cudureeda adag kahay un dhakhtar miihiin inti meelunka shisheegna ma fadaan dadka kale inti mayba waaye obsigeliina ma fadaan. Ilaahay ka daawey, Ilaahay ka daawey, Ilaahay ka dhaaf, laakiin dadka walaalka dulmiyahayta rooji dhaaf. Lankun usii badhiban maamulkiisu usu ka qanacsanaay oo iska bootayay usiina libeek usu kahay ya meelu ku bahi dheegahayte ya meelu ku bahi. Marka mayba ka lahaa an dhibaatoytoy, an dhibaatoytoy walaalo hordhaan hows haqaldame maylu ku yaabay hadda inti saxma mayba lahaa. Marka aynan isgobanay, aynan isgobanay idatiite madile bilaqsaday kijari hoobad uqdad eedan hayta eelboorka adan mo magacaan idatiita waxay bilaqsaday dad badana bilaqaysaday reer Baydhabo dhon lan bilaqaysan idatiita maleh hood afiyaas afi siqaasan afiyaas hoo siqaaseeda wal unku tabadaaso oo godob goone usikiin ijaysidina nidaama leta mayba waaye maaragtay in sheegada ada suubiyaasa adika qusayd, laakiin walaana fado mayba waaye roog ku roog may ku roogase walaalkaada dhibaataysa dhaaf. Qoomaal beryee balimiidi beryey aada laada waana way kiire waana way ka dile erti dadki orooda roogiya in sheegen Qoomaal mayba waaye lambarjay weydii lambarjay heli weeri qadka kumoganyi, qadka kumoganyi runtakin sheegaan ho us fursad us helo us ha iinago mise ana kanago us ogolaado us iban hadalo korne us ogolaadoon ana waraysade ada codsi ada maha kin gudbiyo, laakiin hadda kin sheegahay muddo ha kor raggi wadaayahay oo garboojayahay baalis maroogan. Marka muhiimadda hadda marka mayba waaye maaragtay in sheegada lankaas helki ay ku qaadoy lankeeda jeysidaas madaas ada jeysita fadaasi jeysoy. Walahay idhadhiyahay haano hotelka la dijiyahay ingma sabara mahayan dhag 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 ma sheegdo masku dhaafto ma sheegdo masku dhaafto laha haana sheeko kaleda in haadase ani maroomba anis kobagaladaane, laakiin may baka lahaa lanka walaalkeeda dhibaatay hayta rooji walaan hangali akhyaray mayba waaye mar lama toban lankireta ku kali ana update ana kuweel Mustaf Qoomaal ya elboorka Hasan Elay ka weerari dhibaatay fadaay lan usuwededo xilkun inka wareejeri ma aragtay in sheeg ada Mustafki may beeray ana meelong magacaabisa karoog lankili ii bedeli wargadis ay lakoy wargadan xilka lo og usina in sheeno inta ku baxe idatiitay kase seede ma seedaso may baleeray beryeyti aada laada walaagi ada kiidhi adika qusay iyada aan ku xumo. Marka lanka marka ada beryey ballansatay lan ada isku jin eting ma e lan ada mayba waaye isku level eting ma e lan ada mayba waaye hil andhiibati ma e lan ada meeli jeysati ma e lan megal ee jeysadi